الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، بإذن الله سبحانه وتعالى daqaa'iqdan ee nagu soo socota mowduuc markii mu'tamarka lagu jiray nagu bargo'ay, qeyb muhiiman ay ka harsan tahay baan rabaa in aan idila wadaaga biidni Illahi subxaana wa tacaala, oo ah cinwaankii hadda uu janaalka uu sheegay ee ah nafsadda sida loo tahiri lahaa. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo arar ah ama ku salaysan xadiidka nabiga sal alla alayh wasalam: tatakaalabu calaykum alumam kama tatakaalabu alakalatu calaa qasaatiha. Ummadahoo dhan baa idinku soo dulxoomaya, hareeraha laydinka soo geli doonaa, weerar xooggan oo cirya dhulna wuu idinku iman doonaa, sida dadka marka raashinka xeerada loo soo saaro wuxuuna ay iska yihiin wax kooban oo qof walbaba inuu saamigiisa uu dhufsado uu rabo loo kala boobayo o dhan baa laydin kala boobaya, nabiga sal alla alay wasalam yiri. Xadiidkan mucjizuu leeyahay sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Su'aalaha marka ay badiyeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ay yidhaahdeen: amin qilatina yaa rasuula Allah? Ma dad aad iyo aad u tiro yar inaan nahay miyaa ugu wacan, mase maxaa ka jira? Waatuu nabigu sal alla alay wasalam: maya, waad badan tihiin, laakiin ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, daad xoorsa waa tihiin, daad xoor baa tihiinoo dad qiimo ku fadhiya ma hidin. Waa runuu nabiga sala allahu calayh wasalam arrinka uu tilmaamay lama dhihi karo oo doros, waxyi buu ku salaysnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maanta aakhir alixsaa'iyaat, tirakoobyada ugu dambeeya, waxay muujinayaan lixdii meel maraysa ama shantii meel maraysa mid baa muslima. Tiro marka ay tahay cid inaga badan markaa ma laha, oo maanta 24 saaca oo round clock ah meel kastaba waxay dhahaan every second oo isjaraay laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuul adin baa ka dhaca. Hadduusan hadda halkan markay habeen ay tahay, xaggaasu maalin bay tahay, xaggaasu barqin bay tahay. Bimacnaa gloobka kuradu markay saa u wareegayso, second walba ee saa isu jaraayay waxaa la maqlayaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Muslimun baa taagan. Dadkan tiradoodu inta ay la eg tahay nebigu wuxuu ku sheegay tayadarro inaysan waxba ayan ku fadhin. Haddaba xadiidka qeybtiisa hore ayna leh kamaa tatakaalabu alakalatu calaa qascatiha, markuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay, maanta waqtigan hadda aanu ku jirno ma fogaanayno, miiska waxaa saaran ajandooyin ciidda ka badan oo maalin walbaba mid lala soo shirtegayo, midkii fashilma ee fuuntooba shaqayna waayo banjara, mid kaloo cirbinayaa ka dambeeya. Miiska waxaa saaran fakarkii ay wateen nimankii liberaaliyiinta ahaa ee aaminsana wax walbaba inaan la reebin, wax mamnuuc la leeyahay inuusan jirin. Fakarka waxaa saaraa welina saaran nimankii iyagu secularism ka watay oo ah diin oo dhanba in lagu koobo afartan gees ee masjidka, dibadda marka la gaarana qofka markuu wax ka beeciisa iyo guurkiisa iyo dhaqankiisa iyo dastuurka dadka lagu xukminayo inay noqdaan man made law, sharci bini aadamku ay dejisteenoo Ilahay shaqaanu ku lahayn. Miiska waxaa saaran afkaartii hadda aad maqlayseen oo iyadu kayskii genderka oo cirka isku sii shareeraya maalin maalinta ka dambaysay. Waxaa miiska saaran nimankii atheismka watay oo ilxaadka watay oo maalin maalinta ka dambaysay soo taraya. Shalay hadduu ku socday xawli aan saa u badnayn, maanta xawaara wuxuu jaraya aad aad u daran, yani lidarajat ay aakhir maqaal ee mawduuca laga qoro wuxuu leeyahay waxaa jira alilxaad alruuxi. Hadda ogow, marka hore waxaan ka fiijignay oo indhaha aan u furaynay ilxaad qof inuu meesha intuu yimaado uu yidhaahdo ilahay jiritaankiisaba wax kama jiraan, laakiin waxaa jira alilxaad alruuxi. Alilxaad alruuxi waa maxay? Waa spiritual atheismka. Waxaa laga wadaa qofka inuu iska dhaadhiciyo inay diiniba aanay xukumin, Oo halka u shirtagay ay noqoto mabda'a loo yaqaan rationalism, alcaqlaaniya, caqligaan ka shaqaysiino. Aayad baa la keeni, horta caqligaan aayaddan horta ku miisaanno, caqliga ma la shaqayn kartaa? Xadiid baa la keenaya, bal xadiidka intaan la gaarin horta caqligayga oo gaaban oo shallow minded aan ahay oo meel soke aan meel fog aanan gaaraynin, haddii nusuusta Ilaahay intaan soo qaato oo aan ku miisaamo, iyadu waxay ka mid tahay edadarooyinka maanta dadka ay soo kordhiyeen wey. Haddaba innaga marka maxay nala gudboon? Naska Nebiga sal lla alay slam markuu xadiidka aqrinayay iyo xadiid fara badanba iyo nusuusta diiniga, min alaaya lilxadiid, waxaa laga hadlay inaad adigu tashatid, inaad adigu lafahaaga la badbaadid, inaad adigu is ilaalisid. Walidaalika aayadaha ka hadlaya, axaadiidta ka hadlaya in markiiba la yidhaahdo ku mashquula fakarkaas aad bay yaryihiin. Laakiin waxaan ognahay Qur'aanka, yacni bimacnaa waxay dhahaan ilaa iyo 1500 iyo ziyaado aayadood baa waxay ka hadlayaan morality-ga, adiga iyo sida habsami socodkaaga, habdhaqankaaga wanaagsan, sidaad isu hufi lahayd, refine aad u noqon lahayd, Ilahi subxana wa tacala u xiriiri lahayd. Haddaba si loo waajaho afkaarta iyada ah, maxaan ku waajahnaa? Dad baa waxay aaminsan yihiin in wax la barto oo fekerka lala barto oo iyada si markaa loo herdiyo, waa qayb ka mid ah, laakiin wixii oo dhan maaha. Qof baa waxau aaminsan yahay in la ta'siisiyo ama la sameeyo macaahid akademi ah oo iyadu u diyaar garaysan sida dadka markaa dooda looga geeyaa, waa qayb ka mid ah, laakiin iyadoo dhan maaha. Laakiin diinta waxay noo sheegtay, waxaan rabnaa marka dadka badbaadaya maaha iyagu uma socdaan adiga wax aqrin kara ama aayadda aqrin kara ama tafsiirka dhegaysanaya ama culimada hor fadhiya uma socdaan. Uma socdaan kuweena university graduateska ee wax bartay ee fahmay afkaartan iyo halka ay marka gunta ay ku hayso uma socdaan. Waxay u socdaan qofka laymanka ah, qofka caadiga waddada maraya ee iska miskiinka ah. Walaalka nin baa wuxuu yidhi Afghanistan imaam markii la sameeyey karikateerka nabiga lagu caayayey, Ameriku marka deganaa, wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay westernka, wuxuu yidhi: "Shalay markaad wax ka sheegi jirtay Nabiga sal alla alay wasalam oo nimanka orientalistiska ama mustashriqiinta loo yaqaan, qolyaha ku takhasus diinta Islaamka laakiin dura, dadkeenna wax bartay keliya idinla socon jiray. Yani maalan journaalka yaa aqrinaya, Newsweek yaa aqrinaya, encyclopedia yaa aqrinaya, yaa jaamacad tegaya? Waa dad wax bartay fara ku tirisa. Laakiin markaad nebiga sawirteen," buu yidhi, "oo aad xariiqdeen oo tira nebiga saan buu egyahay oo gar dheer aa u samayseen oo aad maaragtay intaasoo missiles dhabarka ka saarteen oo tirahdeen waa qarxayaa, ninka caamiga masawirkuu la tacaamulaya," buu yidhi. Bimacnaa marka waxaad u socotaan caamadeenna inaan madaxa ka qabsataan, buu yidhi. Fikirka maanta marka socdo ee dadka ducaadda ah ee iyagu leh maanta alkhitaab diini aanu bedelno, iyadana waa qayb, laakiin maaha fikirkan. Waxaa la rabaa qofka xagga marayo, islaanta maskiinta ah ee iyadu waddada taagan, qofka dawarsanay waxba aanan haysan, kan dhibaatada u geyso inuu dadka gacan hoorsado, midka guriga ku xiran, gabadha war baanuhin adduunyada waxay ka socdaan, kan miiga degan. Waxaa la rabaa feker ay ku waajihi karaan hawshan oo aanan ahayn duruus la aqriyo, oo aanan ahayn mu'asasaad akademiya oo la sameeyo. Maxaa lagu waajihi karaa? Nabiga sal alla alay wasalam shacab basiida loo soo diray, very simple ah, oo hadal tiro badanna aanan aqoonin, noloshooduna iyo dharkay xirnaayeen iyo noloshooda dad iska basiida, oo maanta westernka markay ka hadleen ay leeyihiin dad waxay ahayn barbarians and savages, dad dhiig iyo seef unu yaqaan laakiin waxba aanan ahayn ba. Dadka illiterate-ka ah oo waxba qori karin, waxna aqriyi karin, diinta lagula hadlay ee Ilaahay uu qadaray inay ummadaha kale ay ka sarreeyaan. Saad ogtihiin taariikhiyan, dowlad marka la dhisayo ama ummad xadaaradeeda ama ilbaxnimadeeda markii dhidibada loo aasayo, waxaan u baahannahay ilaa iyo wax haaf 500 oo sano waxaan ka yarayn. Halka Nabiga sal alay wasalam 22 sano gudahood, fii fatrat nuzuuli alqur'aani munajaman, oo xaggaa sharqan wagarban diinta uu gaarsiiyey, waxa lagu gaarsiiyey waa shay basiidow, qad aflaxa man zakkaaha ubaa lagu gaarsiiyey, intaas keliya. Tiibaa markaan u baahanna. Haddaba si arrinkaas ay mufradaadka diiniga ah dadka maskaxdooda loogu cufo, loogu program garay, waxaan u baahannahay kow horta inaan iska dhaadhicna tabiicata hada diin. Diinka kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey naturekiisu muxuu yahay, muxuu ka samaysay? Diinta waa diin culus, rag culus bay u baahantahay. Waa diin aad iyo aad u adag, dad ad adag bay u baahantahay. Waa diin waxyi aad maruu markuu kusoo degayay uu gariiri jiray.
Wainahu kaan waad leedahay Caaisha markay leedahay waxay salawaatu radi Allahu canhu ardaaha, yani macnaa nabiga sal alla alayh wasalam dhidid baa qaban jiray, oo waxaad moodaa silsilat aljaras. Xadiidku waa siduu tilmaamay. Markaasuu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Waxaanu kugu soo dejinaynaa waxay aad iyo aad u culus. Idan waxyigu marka hadda haddii intaasoo tan oo wax markay soo dhacayaan ama waxaan kugu soo tuurayo, waa inaad jirkaagu uu urursan yahay si qofka marka u caabin karo wixii wax culus markaan kugu soo tuurayo. Waa inaad jirkaagu isgashan yahay, aad urursan tahay si wixii aad u caabin kartid, soo ma? Diintan waa diin aad iyo aad u culus. Dad dacafa ah oo iyagu noocan maa iska nugayl uu ku jiro, tamar darro ay hayso, diinkan laguma talagelin. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi si marka culayska aad u wajahdid: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ila qaliila nisfa aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila." Nafsadaada marka ka adkow. Marka salaatu leyl maxaa yeele salaatu leylku qofku inuu inta seexdo kadibna uu ku sifoobo tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun, inuu gaaro darajo ah dhabarka amaba dhinaca dhulka uu ku hayn waayo, habeen walbaba intuu isrogrogo uu soo toosu yidhahdo dacwaan sheegaya amaba salaatuleyl baan u istaagaya, darajo la gaaro wey. Nabiga marka waxaa la yidhi horta kow habeenkii istaag. Markaasaa darajaad la sameeyey: ama wada istaag, ama haafi istaag, ama saddex goosin goosin istaag, ama saddex goosin laba istaag. Markii intaa la yidhi inaa meesha ay timaado luqada carabiga ina almaksuura tacliil bay faa'iidaysaa, soo ma? Sababta waxay tahay waxaan sidaa kugu carbinaynaa, waxaanu sidaa kugu laylinaynaa, waxaanu sidaa kugu diyaargaraynaynaa inaad darbatid, inaad diyaargaroodid. Leesh? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Halkaa maxaa laga qaatay marka? Waxaa laga qaatay diintu inay culus tahay oo loo baahan yahay si nashaata. Khudi ilkitaaba biquwa, maaha jiljilaaciyo, maaha muslim baan ahay, mashruuc walbaa lay marinayaa iyo 2 shilin mid xalaala mid xaaraama labada waa isku darsanayaa iyo ma aragtay sharafteeda anigu muhiim iimaha iyo adiga iima kala saara, gunnimo iyo gobonnimo iyo gobonnimo iima kala saara iyo meeshaan doona kale maaha, diintu maaha. Marka waxay u baahan tahay marka fiqalkaas la tilmaamo Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamo. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala: yuriiduun, ujeedkoodu wuxuu yahay liyudfi'uu nuur Allah, inay Ilaahay nuurkiisa ay bakhtiyaan oo la damiyo. Waa diinkan in laga hor yimaado, sooma? Marka lagu horkeena fikr liberalism ama lagu horkeena fikr secularism ama lagu horkeena agenda atheism ku salaysan, ujeedkan muxuu yahay? In dadkan oo dhan halkaa loo leexiyo, sooma? Oo la yidhahdo Ilaahay ka furta. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxay rabaan liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Marka afwaah bay taaganta ma waa la iskala soo tegey waqtigii qora laysu qaadan lahaa. Maxaa yeele adiga oo miyiga joogaa la rabaa in maanka lagaa qabsado. Maxaa yeele bahalkaas ayaa dadka xukuma, halkaas bahashaasa noola samaystay, halkaasaa nalaga soo xiriiriyaa biafwaahihim. Marka intaasay taaganta, laakiin Ilaahay quwa muujiyo: waya'ba Allaahu ila an yutima nuura wallaahu mutimu nuurih wallaahu mutimu nuurah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay waa uu diiday, way ka go'anta ilaa inuu nuurkan dhammaystira mooyaane. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ummadda ugu talagalay ama diinkan ugu talagalay inuu isagu halka maanta lala rabo inuu ka qaado, sida la rabo in loo gowraco inuu markiiba uu ka dhiibiyo oo diinka marka sare u qaada Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin diinka ma isaga isqaadaya? Maxaa nabiga sala Allahu alayh wasalam markii uu ka hijroonayay Maka Almukarama almadiina Almunawara, daa'ira waa loo soo diri karay, soo ma? Makuuki bitariiqa inta diyaaro loo soo diray miig baa lagu qaadi karay, soo ma? Laakiin nabiga sal slam waxaa la mariyey sunan sharciya wa kowniya. Isagaa meesha ka soo baxay, isaga Abubakar waqtigeed ogtay, siirada kuma dheeraanayo. Halkaasay mareen, markaasuu daliil raasay nabiga sal lay slam, mid gaayda waddada tusiya, markaasuu godgelaya, markaasuu ka baxaya, markaasuu rafaadaya. Waa nabiyul umma. Sababta waxay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahay yutimu nuurahu ama mutimu nuurahu, iska imaam maaha, rag baa loo baahan yahay, rag akifaa baa loo baahan yahay, dad dhisan baa loo baahan yahay. Halkaa halkaan u baahana marka. Haddaba dadka kale ee innaga dagaalka inagula jiraaye dad qorshahoodu xalay dhalay maaha, qorshahoodu golokafuul maaha, mid compromise maaha hadda la samaynayna, wuu diyaarsan yahay. Bal aayadda qur-aanka arag: atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Miyuu isku dardaarmeen? Macnaheedu waa maxay? Waa qorshe soo jireenahoo abka ab soo shaqayn jiray, welina shaqaynaya. That's why dadkeenan qarbiga tegey waxay dhahaan, qolyaha aamino joogin waxay dhahaan dadkiinan hadda safiina salaadka wataa idiima soconno, Kuwa juzcamaha iyagoo xifdisan leeyihiin lama soconno, nin Qur-aan xifdisan iyo nin imaamana looma socdo. Protocolku wuxuu ku base garaysan yahay ajyaasha soo socda, generations to come, kan soo socda, kan ku xiga, yani kuwa hadda dhashay waxay dhalaan, waxay sii dhalaan wey. Waxaa diyaarsan dadkaas sida fakarkii la raba loogu gudbin lahaa, way diyaarsantay. Dadkan marka iskama socdaan, atawaasaw bihi qowm muttaban. Maanta haddii mashruuc ay keenaan oo la erdiyo, geeska la geliyo, ay aamusaan, macnaheedu ma halkaa ma waxay yaqaanaan loo yaqaan plan B baa jira, mid kalaa diyaarsan. Kaa hadduu fashil, mid kalaa diyaarsan. Laakiin dadka saa isaga socda oo cid hagaysa ay aanay jirin, mashruuc u diyaarsan aanu jirin, plan mustaqbaliya oo laga duulo aanu jirin, strategy diyaarsan aanay jirin, waa dadkeennan, dadka muslimiinta ah. Ma laha hoggaan iyo meel madax la qabto ma laha. Waa halkii uu lahaa sheekhii markii baaba intuu dhintay oo adduunyada u barooratay, wuxuu yidhi: "Innagu maxaan u baroornaa?" Billah cindana baaba walaa maama, labadaba ma haysano yidhi. Yacni ummad iyadoo hoggaanna aanan lahayn, meelay ka duusho aanan lahayn, meelay u socotana aanan lahayn, yacni ummadda sidaasoo kale ummadda maanta u baahan in la gacan qabto. Haddaba waxaan u baahannahay marka istaraatiijiyada aan degaynay, waxaan rabnaa halkii nin inuu 1000 u dhigmi karo. Markii Camar uu la hadlay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, uu yidhi: "Nin waxaan kuu soo diray madad, ciidan baa kuu soo diray 4000, laakiin 4000 waxaa ku jira kunkiiba mid baa ku jira kunka u dhigma. Miqdaad baan kuu soo diray buu leeyahay, oo Zubayr baan kuu soo diray." Raggaasaan u baahan. Waxaan rabnaa dadka inaan gaarsiino tarbiyada aan gaarsiinayno inay noqdaan. Markii nin walbaba uu yidhi: "War tamanow, maxaad wish garan lahayd, maxaad ku fikeri lahaydeen?" Mid baa wuxuu: "Waxaan ka fikerayaa guriganoo dahaba." Mid baa wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikerayaa guriganoo qalina." Mid baa wuxuu: "Waxaan ka fikeri lahaa inaan xoolaha hela." Wuxuu: "Anigu intaa uma baahni, waxaan u baahanahay laakiin rag iyagu dhisan sida Abu Cubayda, sida Salim mawla Xudayfa. Waxaan u baahanahay rag sidaasoo kale aan u baahanay." Idan diintu kama soo harto rijaal. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadiru ma badalu tabdiila. Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu leeyahay diinkan way u gargaareen, rijaal baa la tilmaamay. Yacni asiira nabawiya shariifa alcatira qofka milicsadaayo maxaa kuu soo baxay? Rijaal baa diinta marka iyagu la hinqan jiray oo dadka gaarsiin jiray, kaasaan u baahan. Halkaa marka la gaaro, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: haddaba waxbaa laynoo fududeeyey, nafsaduna waxay u baahan tahay tacab badan in la geliyo uma baahna, shaqo badan lagama baahna. Maxaa nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam fi alxadiid alqudsiy can rabbih: "Khalaqtu cibaadii xunafaa'a", addoommada iyagoo toosanaan abuuray. Way toosan yihiin. Ka yare hadda dhasha kelmadda ugu horreysa ku hadaaqayay waxaa maaha shirki ma noqonayso. Xunafaa, way toosan yihiin, iyagu wax kale ka soo iishi oo diin Islaam ay tawxiidun ku dhegan, laakiin ijtaalathum ashayaatiin buu nabiga sal ly slam. Waxaa meel walba meel u dhufsanaya oo marin habaabinaya oo waddada ka weecinaya, ka leexinaya waa shayaatiinta. Haddaba marka nafsadana iyada haddii maanta 100 qof oo hadda dhashay guri lagu soo xiro oo logistigooda loo diyaariyo, raashinkay cunayeen, waxay cabbi lahayn loo diyaariyo, halkaaba lagaga aamuso oo waxba aana loo sheegin, dadka waxaa laga yaaba 100 sano kadib arday cumrigooda uu gaaro iyagoo muwaxidiin ay soo baxayaan, laanna Ilahi subxana wa tacala wuu diyaariyey. Annaga marka waxaan haysanaa program softwarekiisu diyaarsan yahay, laakiin waxa annaga ku shubi lahayn haddaan sidiisa u dayno waan badbaadaynaa. Waxa aan ku shubayna ha noqdo waxee dadka ummadda u faa'iideeyey. Waxaa kaloo iyada muhiima inaan marka ku baraarujinno Ilaahi subxaana wa tacaala mantiqada aanu ka soo jeedno ee dadka muslimiinta concentrated ay ku yihiin, ka soo bilaab Arabian Peninsula oo halka Islaam kusoo degay, Aljaziira Alcarabiya, soo gudub sharqigan meelaha aad degan tihiin, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaar buu ku keenaa jala wacala. Waliba waxaad moodaa dhacdooyinka ka dhacaya Middle Eastiga inay ka badan kuwa kale westiga ka dhaca. Intaasaad maqlaysaa Bayt Almaqdis baa laysku hardiyey, intaasaad maqlaysaa Bayt Alkhaliil baa intaas timid, intaasaad maqlaysaa markii waxyaaba laga hadlay. Waa intaasuu Ilahi subxana wa tacala ku salay. Ilaahay subxaana wa tacaala axdaaftaas majorka ah aad aad u culus wuu baahin karay, meelo kaluu keeni karay, laakiin Ilahi subxana wa tacaala meel keliya hal buu markaa ku soo ururiyey. Wax kale maaha, waxaa la rabaa laft andaari alghayri ilaa hadihi almantiqa, dadkoo dhan in meesha la milisiyo, la yidhahdo halka la socda, kadibna ay dadkaas ay baadigoob iyo dabagal ay iyo raadcayn ay ku bilaabaan islaamkiisi marka dhexda saxda ay u heli lahaayeen. Walidaalika waxay dhahaan culammadu, mufakiriintu waxay yidhahdaan, markii ay dhacday dhacdadii fiilka maroodiga ee Kacbada lagu soo duulay, dabcan meel kale way ka dhici kartay oo dhacdo weyn way dhici kartay, laakiin waxaa la rabay ummadda in la milisiyo, in la yidhaahdo halkaa ma aragteen ee Kacbada lagu soo duulay oo Ilaahay tayran abaabiila uu soo diray oo ciidankaa culus oo dadkii oo dhanba kacasi ma'kuul ka dhigay meeshaas.
Waa meel aad iyo aad xasaas u ah, waa mantiqo ahamiyaddeeda leh, significance leh. Kow waa markiiba markay dhacdo waa tii Nabiga sal ly slam uu dhashay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bacda 40 sana, 40 sano kadib waxyi baa meesha ka yimid. Intaa kadib waa meesha islaamka ka soo bulaalay, waa meesha nuurka islaamka uu ka baahay, laft alandaar. Maantana waad arkaysaa dhacdooyin ka dhacaya. Maxay keeneen? Dadka westernka ah in ay aad iyo aad u xiiseeyaan islaamka. Islaamka aad baa loo xiiseynaya. Islaamka la xiiseynaya marka ma aha kan kutubta ku qoran maaha. Islaamka xiiseynaya dadka ma xiiseynayaan, way ogyihiin. Maxaa yeele adigu waxaad doontaad qoran kartaa. Anoo been sheegayaan run qori karaa, anoo dadka raba inaan dhaco raba ayaan scheme nadiifa u keeni karaa. Taas muhiima. Laakiin dadka markay qiimeynayaan dadka kale, waxay nagu qiimeynaya innagana la qiimeynaya. Muslimka suu u dhaqmaa? Ma run buu sheegaa? Dhaqankiisu waa sidee? Ma waxbuu isdaba mariyaa? Ma aragtay, ma amnigu ka soo horjeedaa? Suu u dhaqmaa? Adaa lagugu mashquulaya. Innaga marka waxaa laynooga baahan yahay dadka inaan u noqonno dad iyagu hormood u ah, role model u ah, ee islaamkii mathali kara, representative ah, oo islaamkii innaga ina laga akhriyaan u baahanna. Islaamkii in indhahayga laga aqriyaa loo baahan, oo dhegahayga laga aqriyo, oo lugahayga laga aqriyo, oo gacantayda laga aqriyo. Anigoo dhan aan noqda islaam laafoonay ee socda, iimaan lugaha iyo markaa gacmaha saa isu weydaaran inaan noqdaa laga rabaa, si ninka kale halkuu buug ka aqrin lahaa aniga iga aqristo. Laakiin muslimiinta maanta wadda kaamaya waa qodob iyadoo markaa meesheeda leh. Waxaan u baahanaa marka, sheekha ma rabo inaan hawshiisa dhan oo boobo, laakiin waa soo warin doona biidnillahi subxaana wa tacaala. Waxaan u baahanahay inaan gaarsiiyo heer waa tarbiyadaan u baahanna. Tarbiyada maanta loo baahan yahay ma aha tarbiyada buugaagta ku qoran keliya maaha. Maxaa Nabiga sal ly slam, bal adigu qur-aanka waxaan ahaynoo meel ku qorna, xataa xadiid miyaa jamcisnaa? Xataa qur-aanka muxuu ahaa? Mufaraqan, mid ku qoran fi suduuri, mid ku qoran cala alcidaami oo lafaha ku qoran, mid ku qoran cala awraaqi shajar oo geedaha ku qoran, mid ma aragtay. Qur-aanku xataa saas waa wax qoran ma jirin. Laakiin dadkani maxay ahayn? Nebiga isaa u eegan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga afcaashiisa ka duuli jireen. Waa marka la gaaray heer ah inuu nin saxaabiya socdo intuu yimaado yiri: "Yaa rasuul Allah," Maaciz baa iman, "Yaa rasuul Allah, zinan gale, xadkaa layga oofiyey." Cid og ma laha, kamera laguma xiranin, gurigiis looma dhicin, cid la socota ma laha, cid diiradda saartay ma laha. Markhaatiga intay yimaadeen, ninkan waxbaan ku haynaaba, isagaa socda. Waxaan u baahanaa inaan gaarsiino heer sida ninkii nabiga intuu yimid: "Yaa rasuul Allah, waqactu cala imra'atii fii nahaari Ramadaan," iyadoo bir Ramadaan lagu jira islaantii wax ka dayey. Ma qof baa soo dacweeyey? Ma booliis baa guriga ugu tegey? Maya. Waxay dhahaan maanta qolyaha kale marka ay sharxayaan si kale u sharxaan oo integrity bay dhahaan marka westernka tarbiyadeeda la joogo. Laakiin annaga waxaan leenahay almuraaqaba, waxaan leenahay muraaqaba daatiya, waxaan leenahay taqwa Allahi jala wacala. Qof la socota male, xataa islaantiisa ma soo sheegin, uma dhihin ninka kan bir Ramadaan iyadoo lagu jiro wax iga raadiye, maya dhihin. Isagaa yimid, isagaa socda. Waxaan u baahannahay dadki inaan gaarsiino tarbiyadeena inay noqoto sidii ninkii nabiga intuu yimid: "Yaa rasuul Allah, haweeney baan beertaa kula kulmo, kadib waxbaana dhex maray, laakiin wax weyn ma ahaynoo dhunkasho un bay ahayd." Ma cid baa dabagashay? Ma nidaam xisba oo si gaara u daba dhigtay waa jiray? Ma booliis xagga taagnaa miyaa jiray? Kuwa butuuya wareegaya miyaa jiray? Ma gaarka ayaa jiray? Maya. Iimaan waasic diiniya baa gubaya. Isagaa socda keligiis adiisa ku imanaya. Waxaan u baahanay dadki inaan gaarsiino darajadii Xandal. Isaga iska soo booday, naafiq Xandal. Markaasuu Abubakar la kulmaya: "War maxaa ku haysta?" Markaasuu sharxa, wuxuu leeyahay: "Markaan nebiga la joognana janno iyo naar maa noo muuqata, laakiin markaan guriga aan dib ugu laabanno oo aan reerihii u weydaaranana, caafasna alahaali iyo businesskeenna iyo horey markaan galno, wixii o dhan waa halmaamayna." Markaas Abubakar xataa issuumaya. Markaas labadooda socod nabiga sal u tegay. Hadda cid soo qasabtay markaa ma laha, cidtii waxa qalbigeeda ku jira meesha ku sheegay ma laha, laakiin tarbiyada rasmiga ee lagu barnaamijgareeyey ayaa intay gubtay dadka waxay ka dhigtay dad markaa diyaarsan. Halkaasa marka layidhi, markaasuu: "Yaa rasuul Allah, markaan kula joognana waa sidan, mar kale waa sidii." Markaasuu nabiga sal alay wasalam: "Low taduumuuna كما تكونون عليه عندما تكونوا عندي لصافحتكم الملائكة على فرشكم، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة وساعة." والنبي صلى الله عليه وسلم buu la hadlaya. Nabiga la hadlaya, wuxuu leeyahay: haddiiba ay dhici lahayd markaad ila joogtaan iyo markaad iga maqan tihiin isku xaalad inaad ku sugan tihiin, waabaad ka dallici lahaydeen aadamnimada oo waxaad gaari lahaydeen darajadii malaa'igta, oo kadibna malaa'ig salaamaysa unbaa meesha soo bixi lahayd. Laakiin arrinku sidaa maaha, xaaladna waa sidan, xaaladna waa sidan. Waxaan ka wadaa marka Heerka in la gaarsiiyo nabigu muxuu ku gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Macnaheedu maaha cumuum inuu diro maaha, spice inuu diro maaha, dad marka iyagu plain clothes oo dhar cad ah oo dadka dabageliya nabiga ma dirin, police ma dirin, military meesha ma dirin. Allah mustacaan, hadda kameerooyinka la leeyahay meesha markaa gashay iska ilaali, dadka ha ku rugani, maxaa yeele lagu la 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 hadi ma mawjuuda kaana ma joogin, waxaasoo dhan ma jirin. Waxaan u baahnaa marka meeshaad ka dhihi lahayd dadka aan barno, yani meeshaad ka dhihi lahayd ilxaadka aanu la dagaalanno, waxaad kula dagaalantaa min khilaali tarbiyati alfard. Horta ninkan diyaari, ilmahaad adigu dhasha diyaari. Waxaan kula dagaalami karnaa min khilaali taskiyati nafs, in qofka uu gaaro inuu yidhahdo calmaani anigu ima soo galo diinka Ilaahay, sida nikaaxa iyo markuu qof dhinto qur-aan loo aqriyo oo la dul fadhiisto, iyo sida marka Allah mustacaan kul xigta oo diintii ka mida, maadaama loo baahan yahay markii dadka la kala xukmanayo, markii dastuur ummadda loo samaynayo, marka ummad la kala hagayo, marka wax la dooranayo, diinta Ilahay kama tegi qofki inuu gaaraa la raba heerka. Laakiin wuxuu ku gaarayaa in natruka haakada, wuxuu ku gaaraya tarbiya saadiqa oo marka la diyaariyay. Waxaan u baahanaa marka macnaha laga tilmaamayo ama la tilmaamayo in dadka dadka diyaarinayo waa laba qaybood. Qaybna waxay iska amaba ay jeceshahay in wuxuuna ay sheegto iyagoo markaa qaybtaasu aanay iska fakaraynin. Saa darteed diintu marka ay soo celinayso lima taquuluuna maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, wax xataa contradiction leh caqliga xataa waa diidaya inaan idhaahdo Ilaahay ka baqa laakiin aan meel kale aado, sida nabiga sal alay wasalam uu yiri fi xadiidi Muslim, waxaa imanaya nin tandaliqu aqtaabuhu, ay calooshiisa mindhicirahaasaa usoo dhacaya, markaasuu saa naarta ugu wareegaya sidii maxay ma aragtay kii geedka macsarada ku wareegaya oo kale. Markaasay dadku weydiina, warniyow khayr baan kugu ogaan jirnay, dadka khayr u sheegi jirtay, xumidana waa reebi jirtay, maxaa ku haysta? Ma kuntu aamuru kumana aatihi, waa idinku baa idiin sheegi jiray, laakiin anu shaqo kuma lahayn, waan idinka reebi jiray, aniguna waa idiin weydaaran jiray. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aayadahaas waxay muujinayaan qofka inuu wixiisu isku mid noqdaan. Halkaa marka iyadoo marka aanu ka duulayno, waxaan u baahannahay tarbiyada qofka waacidka ah ee daaciga ah horta isagu inuu diyaarsan yahay. Waxaan u baahannahay inuu gaaro heerkii uu leeyahay markuu ka warinaya axad ala'ima, wuxuu yihi alimaam Shaafici baa la seexday buu yidhi, wuxuu aqriyay 50 aaya bas, 50 aayadood leylka, wax badan ma aqrin, laakiin wuxuu yidhi maa mara cala aayatin fiiha raxma ila wa kaana yas'al Allaha tacaala jala wacala can hadihi raxma. Aayad raxma markuu ku yimaado Ilahay weydiisan jiray, aayad cadaab markuu ku yimaado Ilahi subxana wataala ka magangeli jiray. 50 aayadood buu ku faakihaysan jiray, isagoo marka thuluth alakhiir marka u khasis jiray. Waxaan u baahannaha dadka inay gaaraan Thaabit ibn Hani marka uu geeridu intay ku timid oo uu naf bixi rabo, uu yidhi, ama Cabdallah ibn Idriis aan dhehe, oo reerku ay welweleen, uu yidhahdeen ma haddaad adduunyada ka tegi doontaa? Uu yidhi maya, hay baqina, gurigan aad arkaysaan buri 4000 oo khatmo ayaa ku tagtay yidhi, 4000 oo khatmo. Ninkan sidan u diyaarsan waa ninka dadka soo saari kara, laakiin nin isagii qur-aankii shaqaan isku lahayn, isagii wardigii shaqaan isku lahayn, isagii asalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam shaqaan isku lahayn, isagii tasbiix shaqaan isku lahayn, khatarteeda marka leedahay. Waxaan u baahannahay marka howlahaasoo dhan marka ka duulaya, taskiyat nafs waa asaaska ummad lagu sixi karo. Waxaa isa saxaya kow kan dadka wuxuu sheegayay, wuxuu saxayaa kan wax u sheegay, laakiin wuxuu ku saxaya calaa minhaaji annubuwa. Diintan uma baahna mufradaad tiro badan, uma baahna hadal tiro badan, uma baahna muxuu ahaa shay adag, uma baahna, basiid bayd. Waa waxaa fahmi kari alacmaa ee nabiga sal ly slam aanan arki jirin ayaa fahmi kari. Waxaa fahmi jiray ninka baadiyaha ka yimid, intuu nabiga in yar la fariisto ayuu diintana markaa u gudbin jiray. Xadiid Maalik ibni Xuwayri fi Bukhaari, wuxuu nabiga sal ly slam annaga dhan waxaan la joognay 15 maalmood, markaasuu wixii diinka intuuna baray buu wuxuu leeyahay ummakum haddaba salaada ha idinka bixi midka idinku qiraa'ada badan, kadibna midkiin ha idin adimo. Waa in yaroo basiid wa course buu leeyahay bixin jiray mid keliya. Ka war innaga diinta ku dhalanay oo inta aanu maqlaynay oo inta ugu badan maanta haddii uu sheekha weydiin doono qiraa'at alqur'aani, yaanan dhihin xifd alqur'aan, iyo dadka inta badan ay xifdin Soomaali, dad loo baqa maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay tarbiyada inay muhiim inay naga soo baxda. Waxaan xusuustaa nabiga sala allahu alayh wasalam tarbiyadiisa markaan u yar tilmaamo intaanan ta kale u gudbin, waxay ka soo bilaabatay dhahan Arqamiya, guri yaroo daara Arqam ibn Arqam, kadibna Fijdiya isku bedeshay, kadib ninba bay gaartay. Maraaxisha kala duwan ay soo martay dadka in la soo maray. Waxaan xusuusanaa waqtigii ay dacwada bilaabanaysa, markaan dacwadii bilowgeeda ka hadlayo, halkaa waxaa fadhiyay Sheekh Cabdulqaadir, jazaahu Allah khayran, xayaaka Allah.
Ninkaa nin aad aad u culus weeye oo runtii nagu leh runtii fadli kabiira. Maxaa yeele 81, 82, iyadoo bilow aana intuu guri isugu kaaya keenay, jazaahu Allahu khayran, uu dhihi jiray wax barta oo isku kaaya keeni jiray, culimada noo keeni jiray, Ilahay barakeeyo. Waagaas waxaa laga yaabaa hal xadiid iyo hal aayadood ama hal aayad keliya qofku uu la ordaya, iyadoo juscamaha haaf uu leeyahay oo darsigii maanta aanu gudbinayno in aan haaf naqaan, haafna naga maqan yahay, baan waxaan rabnaa inaan dadkii wax u aqrino cilmi aad iyo aad u yar oo kitaabka uu hebel maanta aqrisaa, kan kale uu sugaya kitaab tacliiqsana nin wax ku qoray baa adiguna aqrisanaysaa, markaasaa dusha wax uga qoraysaa, Buluugmaraamku uu soo waraya si uu kuu soo garo. Iyadoo saa ay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay runtii mashhuud caleyh bidaayat asaxwa dadku inay dad Ilaahay ka baqa ahay run ahaantii. Isniin khamiis maa laga tegi jirin, oo habeen baa oo soonka markay tahay, oo habeen baa salaad loo taagnaa, oo dadku way dadaali jireen. Maanta waxaan haynaa malaayiin min khiriijiyi aljaamicaat alsharciya, wax kale maaha. Waxaan haynaa yar yar oo maanta waxa ay maanta hayaan cilmi ayna inaga hayn oo mutuunta dusha ka haya. Waxaan haynaa majaalaad fara badan oo diintii غeyr matruuq ah oo maanta yarowka ay dusha ka hayaan, laakiin cilmiguna cirkuu gaaray, tarbiyada dhulkay maraysaa. Yani macnaa tarbiyada dhulkay maraysaa. See marka dadka loogu soo celin karaa darajadaas oo ay 180% ay jari karaan min annaqiidi lilnaqiidi, si marka darajada loo gaara? Taa waa marka mawduuca marka aan tarxinayn. Haddaba gabagabadii kelimadda sheekha iskale biidni Illahi subxaana wa tacaala.